Trend indicator ma tahay mase waxaa tahay reversal indicator? Ma kala garanaysa. Macquul waxaad leedahay aniga trend waxaad maqashaa umeynayaa, "The trend is your friend." Marka trend friend ha ahaatee, bal xagee ku noqonaysaa friend trendideeda? I think qaabka loo dhahayo waa nooc kale. Trendidii waxaa la rabaa inaad saaxiib laad mar walba soo raacdid. Halkaasaa suuqa loo wada socdaa, meesha loo wada socdo waa in raacdaa, gadaal lagaaga harmaa. Okay, haddii laakiin market structure aad isticmaalaysid oo tusaale ahaan aad trendiga soo raacday, waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid meesha support resistance ugu horreeya ama support ugu horreeya TP ama TP 1 dhiga, halkaas dhiga, halkaas uga har. Waxaa macquul trendiga 1500, 800, 700 oo pips inay socota laga yaaba within one week, hadba micnaha time frameka aad ooga jirtay ku xiranta. Haddaad time frame hoose ku jirtay, laga yaabo one hour inaad ku jirtay ee trendigaas intaasay dhaqaaqada laga yaabo. Xataa aad meesha supportka dhehaysa way kasoo noqonaysaa ama resistance ku dhacaysaa dhehaysa inay intay ka jabsato lasii socdo. Adigana xageed ku hartay? Adigana supportka ugu horreysa meesha wick uu ku sameeyey ama doji candleka uu ku sameeyey ama morning stargi wixii horey lagu baray yaad ooga hartay. Laakiin trendigii waxaa weeye baalka si u socday u socday wuxuuba sii marayaabo 1500. Iga qor aniga 28-da pair oo lacagta la isticmaalo bil walba lacag baa cirka isku shareerto. Adiga marka haddaad wick candleka iyo meesha bodyga isku xirmay iyo meesha resistancega aad ku hari jirtay, dadka waa kala tageen. Video ka horreeyey mid ka mid a trend indicatorga la isticmaalo yaan kula wadaaga. Waxaan filayaa inaad videos daabatay. Trendiyada uu qabanayay waxaa weeye waxa la fiirsan kara ma aheen. Annagoo 4 hour joognaan yaabina suu trendiga u qabanayo oo weliba kaas waxaa weeye waa kuwa iska macquulka. Kaas marka waa top 100. Marka kuwa ka hor haddii kaas iyo kuwa lamid ah oo top 50 ama top 10 inta isku keensatid aad micnaha ku trade gareysa, ka waran see noqon lahayd? What do you think? Xataa adigoo isticmaala market structure oo dhahayo markii lasoo dhaqaaqo ilaa xageen la socon karaa, ku fiiri. Adiga hal meel ha ku dheganaan. Xataa haddaad aaminsaneen maanta in indicator la isticmaalo aadan aaminsaneen, of which I believe oo testingkii aan ku sameeyey wax walban aan ogaaday, adiga haddaadan horey lagaaga dhici markii hore oo lagaaga dhaadhiciyey marka hore far kusoo biirs lagu yiri waxaas ma shaqeeyaan oo MACD, RSI, stochastic lagugu diro kuwaas ma shaqeeyaan, sax kuma shaqeeyaan. Laakiin kuwaana kuu sheegaya waa wada new bahalla wada cusubay oo waqtiyaalka dambe this century ku jirin la code gareeyey, rag micnaha suuq wax ka fahansan ay code gareeyeen. Haddii wixii hore kuwii hore stock marketka loo diyaariyey 1968 iyo 80 90 la diyaariyey, kuwan 20 something la diyaariyey, 2024, 2023, 2000, 2010, 2015 la wada diyaariyey. Waa markii forex lagu wada jiro la raadinayo oo laga shaqaysanayo min. Marka adiga marka kula ag taallaa haddii aad midaad ku dhegan tahay profitable ay ahayn inaad wax cusub raadisid. Haddii midaas ay kuu shaqeynayso, profitable tahay, maasha Allah, adiga video kuma quseeyo. Laakiinse maalin bay gaari doontaa in micnaha market structure uu ku dilo oo micnaha xataa istiraatiiji ahaan xoogaa dhahniyo midan ima shaqeynayso, win ratekeeda waa iska yaryahay, ROI geeda, return on investment every month waxaan ka helo waa iska yar tahay. Waxaan ku dhihi lahaa kaada adigoo wato dee wax kaa halaabaya ma laha. Kaada adigoo wato midkan demo account u samee, ku fiiri. Real account kuguma talinaya inaa horey kaga gashid. Demo account furo oo gooni ah, waqti kaagama baxayo. Demo account xataa maxaa lahay platformka already isticmaalaysa demo account ka furo, lacag yar 10,000 ama 5,000, 3,000 iskaga furo. Kuwa ani kula soo wadaagaya testing ku samee. Weliba aniga hadda waxaan sameeyaa settingka saxda ee default ay kusoo baxeen waan ku tusa qaabka ugu shaqeynayo. Settingka laga bedeli karana oo micnaha laga inta laga bedelo xoogaa change lagu sameynayana waan ku tusaa. Marka adiga marka ku taallaa in aad samaysa balaas backtesting ku samaysa, gadaal u qaadid ilaa iyo 3 sano lasoo dhaafay, 4 sano lasoo dhaafay, gadaal u qaadid, fiirsa horta suu u shaqeeyey. Kadib markaas daatadas waa inaad buugga qalin u qaataa, qorataa. Qofka hawshan ka faa'iidaysanaya waa qofka buugga qalin intuu qaato indicatorkaas signalka uu siiyo, buyda uu siiyo waa qora, meesha ma la gaara, sellka uu siiyo ma la gaara. Qaabka loo xisaabinayo indicatorka waa qaab aad u sahlan. Qaabka loo xisaabinayo waa qaab aad u sahlan wey. Waxaa samaynaysaa markaa indicatorka meesha soo geshto, soo drag and drop aad soo jiido, soo gelisid, ATR kan kuu sheegana soo gelin. Marka candlekaas hadduu 4 hour, hadduu 1 hour yahay, wax dhamaalaba baasha crosska saar, fiiri meeshuu marayay, meeqa pip iyo ATR sheegaysay. Inta pip ATR sheegaysay ma la dhaqaaqay suuq? Haddii ATR tan 80 pip sheegaysay, 80 ma la dhaqaaqay intaan suuqa 120 uu soo noqon? Haddii 4 hour joogtay, hadduu sheegayo 35 pips, ma la dhaqaaqay oo TP da markaas hadaa gasho ma kuugu dhici lahayd inta aanan 55 dib loo soo noqon ama horey micnaha aanan labada gees mid? Waayo dad bay u socotidna waa lagugu soo noqonaya sooma? Dad hoos socotana waa lagaa daba imaanayaayo, indhaha lagaaga soo dhufanaya. Marka waa inaad marka test garaysaa, markaasaa ogaan kartaa indicatorka ma shaqeyn mase ma shaqeynin.
Marka aniga waxa uu sheegayo waa waxaan ii shaqeeyey, maaha micnaha inaan kugu qasbayo, balse waxaan rabaa at least inaan option ku siiyo. Dad badan waxay sameynayaan market structure baranayaan, waddo kale ma hayaan. Qof maa ila soo hadlaya, wuxuu yidhi: "Market structure bartay, intaasoo account aan gubay, $700 oonan awoodin account iiga gubatay, lacagaa laiga qaataa in lay baro oo market structure in lay baro lacagaa laiga qaataa." Haye, marka haddii marka lacag lagaga qaadana market structure in lagu baro, qofkan strategy uu ku baraya strategiga inuu adig marka waxaa weye go'aan kaa go'a inaad backtesting ku samayso. Number kow, qofkan waa inaad ahni money management adiga naftirkaa waa inaad raadsataa sida micnaha wax loo xisaabin lahaa. Haddii aad 10% ama 5% mar walba aad qaadanaysid ii kaleete oo risk qaadanaysid, imagine laba trade oo kugu soo noqdo, shan trade aad qaadatay bisha dhamaalo, laba kugu soo noqotay ama saddex baa kugu soo noqotay, xagee account xagee kasoo qodaysaa? Hog dheer yaad qodatay, inaad kasoo baxdan waa adkaan doontaa. Marka riskigaada mar walba ha xisaabsanaado, riskigaada mar walba calculated ahaado. Riskiga qaabka loo xisaabiyo waxay noqon doontaa umaynaya video aad aan ku tuso taabsi inaan ka dhigaan jecla, waayo inta hadda afkaaga sheegaya dhagaha ka maqlaysaa, waa wax la fahmaya, laakiin riski markay noqoto in la xisaabiyo waa hawl dheer. Waa in accountka la xisaabiyo, waa in pipska la xisaabiyo, waa in stop la xisaabiyo, accountka meeqa ka go'do, ilaa intee gaaraysa, hawlo badan waay. Marka haddii kaas video hadda uu kusoo gaarin, wuu ku jiraa channelka, waa ka daawan kartaa, ama TikTok xataa waa ku jiraa, waa ka daawan kartaa. Labada meelba, YouTube-kayga xataa waxaa Somali Online Money mid ka daawanaysa ama TikTok haddaa ka daawanaysa, labada waa Somali Online Money weeye. Labadana wax dhan meeshay ku wada jiraan. Marka waxaan ani rabaa bas in qofka wixii uu barto. Ma hadda aniga inaan ku dhahayo anaa ku barayo imo, aniga kuma dhahayo, balse waxaan kaa rabaa inaad baratid. Aniga intaan kuu sheegayo iyo inta researchka isku samaysid, waxaad isku waxayso. Cilmi ma dhammaaday, cilmi isku wada keenso. Warkaasoo ku dhacamanaya, cilmi ma dhammaaday, isku wada keenso. Ani saan u trade gareeyo dadka qaar aad baan oga duwana. Dadka qaar hadda waxaa weeye TikTok meesha anaa aan kasoo bartay, maasha Allah, dadka qaarkood garanaa jira in hadda isoo qoraya simulator uu isticmaalaya, wuxuu rabaa backtesting indicators isticmaalaya, simulator ku dul isticmaalaya, wuxuu rabaa inuu ogaado real time siday noqon lahayd. Simulator wuxuu macnaha wuxuu sameynayaa rewind ma laha midkan oo marka hadda TradingView la joogo iyo ku isticmaalaya, waana si maasha Allah. Marka backtestingkaas markaa sameyso, waxaa ogaanaysaa indicatorkan real timeka lasoo dhaafay siduu u shaqeeyo iyo haddaan forward testing ku sameeyo, demo ku tijaabisay si u shaqeyn lahaa. Suuqa meel u socda ma laha. Dadka hadda dhahaya lacag ma haysano oo micnaha Funding Pips iyo balaayo kuwa qole maxaa la dhahay kala FTM yada soo baxay, waxba aan ku dhilaa kuwaas ku degdegin. Horta wax kuu shaqeey maysid. Horta FTM maxaa ka doonaysaa? Wax kuu shaqeey ma haysataa? Haa, demo ku fiiri. Demo micnaha ku shaqeynaysaa ma hadee in reluctance micnaha le trading iska galka iskaga baxmaa. Demo waxaa waye inaad u ictiqaad inuu real money camal yahay, waayo hadhow xataa haddaad ku biiraysa FTM-yada legitka ah, ma aan kuwaan fake lama rabo. FTM legit wuxuu ku dhihi karaa past maxaan kaa rabnaa, ku leeyahay record tradeyada hore u qaadatay, demo ku qaadatay yaan kaa rabnaa, si way kaayeen waa in la wadaagtaa. Waa inaad micnaha waa explain karta ka dhigi kartaa trade noocaasaan ku qaatay, tradekaas waa igu soo noqday, tradekaas news ku jiray, news ka soo baxay, waa ka baxay, tradekaas TP2 waa iigu dhacay, saasaa nooga baxay, tradekaas saasuu iigu noqday. Waa inaad explanation bixin kartaa, buugi qalin aad leedahay. Marka hadhow marka datadaas hadhow waxaa laga arkayaa qaybtan waxa weeye oo kaleete oo MT4ga waa laga arkay, laakiinse wixii adna waa inay gooni kugu qoran tahay ood og tahay journalka leedahay. Maasha dadka qaarkood Notion isticmaalaan, an Notion ma isticmaala, Excelkayga iga badan, Excelkan ku isticmaalaa lacagta iyo meeshaan ka gala iyo TP-deedii iyo inaan trailing stop loss aan kusii wadaayo, riskiga intaan qaatay, wixii oo dhammaala halkaasaan ku qortaa, halkaasna waa iga badan tahay. Qof walba personal preference waa si uu isticmaalo. Marka waxaan ku dhihi lahaa adiga bal wax kuu shaqeeya bal raadso, isku keenkeen, dadka cilmiga kasoo baro, hebel intuu akhrinayo, hebelka intuu akhrinayo, wixii isku wada keen. Markay kuu wada shaqeeyaan dhammaan oo aragtay in micnaha demo ay ku shaqeynayaan, kadib real account lacag u raadso. Laakiin wixii aan shaqeyn waxba accountkaada lacag ha gelinin oo ku baryaa, waayo mar walba forex waad ka niyad jabi doontaa, waa lagaa niyad jabin doonaa.